Hata geeke anoo kamid ahay staafka Abilisaak, taliyaha guutada sideedaad, anoo staafkiisa yahay, may bahay gasabay intii onayto anaga.
Ciidamo ka tirsan guutada sideedaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka goosteen magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa ay si toos ay ugu biireen ciidamadii daacad u ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Askarta goosata ayaa muuqaalkooda lasoo bandhigay, kuwaasoo ay soo bandhigeen ciidamada madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo ku sugan dhulka howdka ah ee ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Macluumaad xogo dheeraad ah iyo wararkii ugu dambeeyey ee goosashada ciidamadan ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kaleeta aad daawan doontaan gudoomiyaha golaha shacabka, sidoo kalena dhowaan markaasi loo doortay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxa uu si kulul u canaantay saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu wax badan uu ka weydiiyey sababtay kusoo laalaabatay dagaalada iyo sidoo kaleeto weerarada ay soo qaadayaan ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Iyana sidoo kaleeto waxaynu eegi doonaa tallaabo uu kaga dhawaaqay magaalada Baydhabo inuu qaadi doono hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Iyana sidoo kaleeto macluumaadka arrintaasi la xiriira ayaa sidoo kale muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bishii lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Ciidamo ayaa jira oo ka goostay guutada sideedaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo si toos ah ugu biiray ciidanka madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Duleedka magaalada Baydhabo ayaana sidoo kaleeto lagu soo bandhigay ciidamadan hub iyo sidoo kaleeto gaadiid dagaal oo ay wataan. Waxaana durbabo markaasi arrintan ay muujinaysaa in goosasho ay markaasi ka bilaabatay gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Askartan qaarkood waxay la hadleen warbaahinta. Durbabo waxay sidoo kaleeto ay sheegeen inay ka goosteen ciidamada taliya markaasi lagu magacaabo Cabdulle Isaaq, kaasoo ah taliyaha guutada sideedaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdulle ayaana sidoo kaleeto dhowaan waxaa markaasi loo magacaabay taliyaha guutada sideedaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalin ka hor dagaal ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayuuna sidoo kaleeto waxa uu kasoo dhex muuqday xilli gacanta lagu soo dhigay askari laga qabtay ciidamada markaasi daacad u ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Durbaba arrintani waxay markaasi soo dedejinaysaa, sidoo kalena ay muujinaysaa in Baydhabo iyo sidoo kaleeto hareeraheeda ay ka jirto cabsi xoogan iyo sidoo kaleeto abaabullo ay markaasi ay sameynayaan ciidamada markaasi daacad u ah madaxweynihii xilka awoodda looga tuuray ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Isla shalay waxa ay sidoo kaleeto ay soo bandhigeen askar kale oo ay sheegeen in ay markaasi kasoo goosteen ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba ciidamadan lasoo bandhigayo iyo sababta ay markaasi u goosteen, dadka qaarkood laba arrin ayay sidoo kaleeto ay ku micneeyeen. Midda koowaad waxa ay tahay in ciidamadani aynan helin xuquuq iyo sidoo kaleeto mushaaraad, sidoo kalena qaarkood tacadiye markaasi loo geystay, taasoo ay tilmaameen inay tahay midda keliya oo ay ugu goosanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Midda labaad ayaa sidoo kaleeto waxay dhinaca kale ay tahay in ay markaasi ciidamada qaarkood ay u goosanayaan tacadi dhinaca kale la sheegay in loo geysanayo eheladooda iyo sidoo kale dadkooda, taasoo iyadana ah markaasi midda kale ee muujinayso in ay goostaan. Haddaba nala daawada muuqaalka askartii ka goostay magaalada Baydhabo oo taliyaha u ahaa taliye Cabdulle Isaaq, oo ah taliyaha guutada sideedaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Hata geeke anoo kamid ahay staafka Abilisaak, taliyaha guutada sideedaad, anoo staafkiisa yahay, may bahay gasabay intii onayto anaga hadeere dowladii tay Koonfur Galbeed daraawiishtii oonayto ana kula qeyb qaada howlgalka. Anoo magacay ka bilaabo Ali Macalin Xuseen, magacayna Malaari lankasow melarayso naanaystay. Marka may bal rooge daraawiishtii Koonfur Galbeed orogdi ewel horena Baydhabo amni yahayti. Hata geeka Baydhabo sa adun rooga dad af bilaar isal bilaar Beero roogan masaakinta kufsadaayan umutla dhibaateeyahay odayaalan dhaafahayn. Hata in muddo badan hala roogi ilaa intii oonayto meel raayis dhowr bilood intii dadkan duurka roogan aan meelaha roogi. Hata geeke anoo kamid ahay staafka Bilisaak taliyaha guutada sideedaad, anoo staafkiisa yahay, may bahay gasabay intii oonayto anaga hadeere dowladdii tay Koonfur Galbeed Daraawiishtii oonayto ana kula qeyb qaada howlgalka dib u horeynta meel raayis Albilaar. Saadoon tala reeyu meel rooge Daraawiishtii Koonfur Galbeed hoole ronna howlgalka yaa kala qeyb qaada fade waan Baydhabo ku raay fade.
Isla wararka goosashada ayaan ku guda jirnaahay. Haddaba maxay tahay waxyaabaha markaasi dib u soo nooleynaya ciidamada madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kaleeto abaabulada xilligan soconaya, diyaargarowga, isku dabarididda iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka qaarkood ee la qaadayo waa kuwo si weyn markaasi loo hadalhayo, islamarkaana ay ka dhigan tahay in Laftagareen uusan marnabo quusanaynin, islamarkaana dhulka howdka uu ku diyaarinayo ciidamo fara badan. Ciidamadu inay jabhadeeyaan dhowr jeer oo kala duwan dagaal ay ku galaan magaalada Baydhabo duleedkeedana ay fariisimo ay leeyihiin ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ku weeraraan, waxaa loo arkaa misena loo micneyn karaa in Baydhabo ay markaasi aysan ka jirin weli qanacsanaan badan, iyadoona sidoo kale shacabka qaarkood ay tacadi iyo gaboodfallo ay markaasi ay ka tabanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadka qaar ayaana sidoo kale la beegsaday oo waxaa tacadi loogu geystay intii dadkii eheladooda ahaa ay xukunkay hayeen dhibaatadii ay geysteen ayaa iyagana markaasi laga jarayaa, taasoo ay dadka qaarkood ay ku micneeyeen mid markaasi aana laga wanaagsan yahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dadka qaar waxay leeyihiin laba arrin ayaa la gudboon. Midda koowaad waxay markaasi ay tahay in ugu horeyn ay markaasi xaalka ay dejiso dhalinyarada dhulka howdka ay ku jira ee qoryaha wadato, sidoo kalena dagaalamayso, in ay dib ugu celiso magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, in niyadda loo dejiyo islamarkaana si degan loola hadlo, in ciidamadan markaasi la dareensiiyo in dadkoodii iyo sidoo kale deegaankoodii ay joogaan oo aysan marnaba dhibaato qabin. Iyo sidoo kaleeto waxaa la leeyahay midda kale in ay dowladdu ay markaasi madaxda hogaaminayso xiriiro ay la sameyso, islamarkaana ay soo dhaweyso oo aanan marnaba lasii fogeynin, islamarkaana looga soo darin xaaladda halka ay maanta joogto iyo sida ay markaasi ay tahay. Dhinaca kalena guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena dhowaan loo doortay hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa isaga waxa uu kulamo uu la qaatay saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aadan Madoobe waxa uu saraakiisha kow ka xog wareystay sidee ayay suuragal ay ku noqon kartaa in markasta dhulka howdka ay kasoo weerartamaan ciidamo maleeshiyaad ah, islamarkaana kal hore laga saaray magaaladan oo ay dadku markaasi dhibaatooyin kala duwan ay ugu geysanayaan. Labo, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu markaasi saraakiishan uu kala duldhacay canaanta la xiriirta in askartaasi laba mid la sameeyo: kow, in nolosha lagu soo qabqabto islamarkaana xabsiga la dhigo. Haddii ay taasi dhici weysana, waa in markaasi la sameeyo in meesha ay joogaan lagu toogto, islamarkaana aysan wax dhaqdhaqaaqa oo dambe aysan sameynin. Haddii mar kale dib loo weeraro magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ayuuna tilmaamay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe in lala xisaabtami doono qolo kasto iyo sidoo kaleeto sargaal kasto goobta iyo sidoo kaleeto ciidanku uu hogaaminayo, haddii ay markaasi wax ka qaban waayaan islamarkaana ay tallaabo ay qaadi waayaan, in lala xisaabtami doono oo ay noqon doonaan kuwa markaasi mas-uuliyadoodii gabay, islamarkaana lagu ciqaabi doono tallaabo kastoo ay markaasi ay sameeyaan misena ay qaadaan. Arrintaas ayaana sidoo kaleeto dhinaca kale waxay tahay midda kale oo iyadana markaasi muujinayso in tallaabo deg deg ah markaasi looga baahan yahay saraakiishan inay qaadaan, islamarkaana ay ka hortagaan dhaqdhaqaaq kasto iyo sidoo kaleeto wax kasta oo muujinaya abaabulka ciidan iyo sidoo kaleeto diyaargarowga ay muujinayaan dhinaca ciidamada madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxyaabaha kale oo Aadan Madoobe uu su-aalaha ka weydiiyey saraakiisha waxaa ka mid ah sidee ayay suuragal ay ku noqon kartaa in askar ka tirsan kuwii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u goostaan garabka madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Aadan Madoobe waxa uu tilmaamay in arrintani tallaabo deg deg ah la qaado, islamarkaana askarta goosanayso dhaqdhaqaaqooda lala socdo oo la weydiiyey sababta keenayso in ay markaasi dhulka howdka ay tagaan oo ay jabhad ay markaasi ay noqdaan. Dhammaan su-aalahaasi oo dhan ayaana sidoo kaleeto Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu hordhigay saraakiisha. Baydhabo duleedkeeda dhaqdhaqaaq ayaana sidoo kaleeto weli ka soconaya, ciidamadana heegan buuxa ayaa sidoo kale la geliyey. Waxyaabaha kasoo kordhana Waxaynu idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe.